Walaalayaal, horta inaan ogaano weeye soonkaani. Soonka waa qofka oo saan hadda sheegnay ka afaysto wax alla wixii muftiraadka ah, wax alla wixii qofka soonkiisa burinayo waa inuu ka afaystaa. Laga bilaabo fajarka hore, fajarka saadiq ee dambe inuusan kugu dilaacin ilaa ghuruubi shams, intaa jamiicu lmuftiraat. Muftiraadkaanu sheegayna waa kan soonka kuliyatan daatadiisa burburinayo waayo. Kan thawaabka burinayona kama hadli hayno, soonka thawaabkiisa sixadiisaan ka hadlaynaa. Kan thawaabkiisa burinayo inaad iska ilaaliso waa lagaa doonaya, oo beenta iyo hadal xumada iyo wax alla wixii Ilaahay looga fogaanayo ajirkii buu sifir ka dhigaya, zero, meel cidluu kusoo fariisinaya. Soonkii kaama burin, soo qadayni maysid, laakiin haddana soon meesha kuma haysid. Labadaba in la iska ilaaliyo waayo. Marka waxyaalaha marka muftiraadka ah ee dadka soonka ka buriyo, soonkaada sida uu ku horta waxa thawaabka dhammaynayo wax kasta oo xun wey, wax walba oo dembi ah, isha noqota, carabka noqoya, caloosha noqoya, ya gacanta noqoya, wax walba oo dembi ah inaad iska ilaalisid waa la doonayaa. Dembi horeyba dembi uu sii ahaa, kane wuxuu sii dheer yahay soonkii buuba kaa tirtiraya. Haddaanse nidhaahno waxa soonka kaa burinayo deetana inaad soo qadaysaba ay waajib kugu noqonayso, culimmadu waxay gaarsiiyeen ilaa 9 bay gaarsiiyaan. Kan ugu horreeya waxaa weeye shay cayn ah, cayn ah, cayn oo daahirka ka timid oo joofkaada gaarto, manfad maftuuxina ka gaarto, adigoo caamid ah, caalim bitaxriim ah, mukhtaar ah, ayaa la yidhi bilikhtisaar. Shay cayn ah. Markaan cayn leenahay, ur iyo yacni dhadhan, wax meelaha aad ku shubatay dhadhankiisii hanqalaal ka dareentay iyo waxaasoo kale ayaan yaa la saarayaa. Shay cayn ah oo khaarijka ka timid. Markaan khaarijka leenahay, candhuuftaadii oo kaleeto afkaadii gudihiisii ka soo baxday, haddii aad liqidid soonkaa burini mayso ilaa saddex shay mid inay tahay mooyaane. Saddex shay hadday mid tahay candhuuftaadu kaa burinaysaa. Haddii candhuuftaadu ay nijaasowdo, afkii baa ku dhiigay, dhiiggii candhuufta isla laqday, ama afkaa si kale u nijaasoobay, candhuuftii nijaasadeed laqday, soonku waa kaa bura. Candhuuftaadii haddii shay kale biyo iyo caano iyo wax un ay ku dheehantona waa kaa burinaysaa iyadana. Haddii candhuuftaada carabka waxaan ahayn aad ku soo saarto, gacantaad ku riday, meel kale ku soo qaaday, xarig dun baad miiqaysay, duntiibaad qoyan baad soo baxday, markaas dib u dhuuqday, candhuuftaada hadday carab waxaan ahayn ku soo baxdo oo deetana ay ku noqoto waa kaa burinaysaa. Laakiin haddaad carabka ku soo baxso fiidiisa kaa burin mayso. Cayn joofka gaartay. Joofka markaan leenahay waa meelaha inay wax bedelaan Ilahay ugu talagalay, caloosha oo kaleetaa ka mid ah, maskaxda oo kaleetaa ka mid ah. Xataa joofka waxaa lagu daraa dakarka ibtiisa iyo farjiga iyo qofka duburka wixii looga shubo, saasoo kaleeto wey. Joof gaaray shayga hadduu doono wax la quutay yuusan, dhagax weeyeba, dhagax baad liqday, wax ku dhibay hadduu doonaba ha ahaado, waa burayaa. Shaygaas waxaa weeye shay uu qofka ka ixtiraazi karo. Waxaa ku baxay haddii wax aadan ka ixtiraazi karin, tiksi baad afka dalaq kaaga dhahay, siigadii iyo boorkii baa sankii wixii kaa galay, deetana wixii markuu qofka khaaq dhaho isagoo meel boordhay ku socday, waad aragteenoo wuxuu tufayaa siigadii buu tufayaa. Waxaasoo kaleeto deetana qofku uusan reebi karin, reemijiga garanaya markay meel boordhay xoolaha ku fuliyaan oo jirkooda dhan ay siigadii qaban, sanka hataa waxaa ka imaanaysaa siigadii buu kasoo tuufaya, kasoo tuuraya. Deetana waxaasoo kale hadduu qofkii liqo ka burini mayso. Caynta burini waxaa ka mid ah xataa dukaanka. Qofka hadduu sigaarka cabo, sigaarka oo sigaarkii deetana uu liqo, sanka uu ka sii daayo, soonka waa ka bura, waa ka bura. Maxaa yeele waxaa mujarab oo la ogaaday inuu jurmi leeyahay qiiqaasi. Hadaad meel ku afuuftid waa bedela meesha, waa kaa burinaya. Manfad maftuux inay ka garta kaa gashaa la doonayaa, meel furan oo daahir u furan. Haddii laakiin timaha meelahay ku yaalaan oo kale wix uu kaa galo, subagii baad madax marsatay, dacartii baad marsatay, waa dadka dacarta marsado, daqladaada ka dareemaysa qaraarkeedii, taasi manfadkama ayna gelin, waxba dhib ma laha, kaa burinaysa.
Manfad maftuuxa wuxuuna ka galo soonkii waa ka buraya, wixiina uu joof gaaro. Waxay marka culummadu ka hadlaan irbadda. Munaasaba inaan soo qaado, maadaama dadku wax jira iskaga badan yihin, dad kor qabo iyo dad mashquul iska jiran, su-aaluhu nagu badan ku badan yihiinba. Irbadda maadaama waxaani wax xaadisa ay tahay, saddex qowl baa ku jirta. Kan ugu raajixsan yaana ka soo qabanayna. Saddexda qowl waxaa weeye, qaar waxay leeyihiin irbaddu nooc kastaba aatee, qofka hadduu irbad isku mudo, anwaacda tan xididka la iska siinayo, tan bowdada meelaha hilbaha la iskaga durayo, taydo midda nafaqada tu aan nafaqo ahayn, irbadoo dhanba way burini. Qaar waxay leeyihiin irbadoo dhan tu burinayso ma aha. Qaar waxay leeyihiin waa la kala qaadayaayo, irbaddu haddii xididka la iska siiyo, nafaqo iyo nafaqalaan looma kala qaado. Ogow, waxay in badan dadka ku weydiiyaan, irbada hadday nafaqo tahay, hee qofkii gaajadii bay ka reebaysaa, ka warran? Soonka burintiisu gaajo reeb kuma xidhno. Hadday gaajo reeb ku xidhan tahay, dhagax qofkii laqo soonka ma bureen, dhagax qiiq qofkii liqay soonka ma bureen. Waxaa weeye joof gaaridda waaye, wuxuu calool gaarid uu joof gaaro ayuu wax ku buriyaa, wuxuu doonaba ha ahaadee. Marka waxay leeyihiin qowlka raajixana ah inaynay burinaynin wey bataatatanba. Qaar waxay leeyihiin wuxuu haddii nafaqo tahay ama haddii intii xidid la iska siiyey xididka ay marto ha buriso, sida tan maalan nafaqada oo kaleeto ah ha buriso. Haddayna ahayn oo tan bawdadii iyo baridii la iskaga duro kaleeto ah, dadka iska hortay bawdada iskaga duraan, yayna burinin. Saasay u kala qaadayaan qaar. Laakiin raajixa muxaqiqiinta ay mareen waxaa weeye irbad bijamiici anwaaciha inaynay soo burinayn. Irbad bijamiici anwaaci ma burinayso, maxaa yeele wax joof gaarayo ma ahaba, wax joof gaarayo ma aha, nafaqo weeye, taa cibro ma laha, nafaqo lagama eegayo. Haddii nafaqo la eegayo waxaanu nidhi dhagaxaana buriyeen baanu nidhi aada liqday, nafaqo laga eegi maayo. Saa darteed marka irbaddu ama nafaqa ha ahaato ama yayna ahaan, ama jirkan iskaga dur ama xidid iskaga dur, burini mayso. Shayga labaad, meesha axkaam badan baa ku jirta, lakin waqti uma hayno. Shayga labaad oo burinayo waxaa weeye mantag. Mantagu waa in adigu aad u qasido, kas kaga keentay, aad og tahay haddana in uu xaaraam yahay oo soonka uu burinayo, mukhtaar aad tahay oo aanan lagugu qasbin. Waxaa ku baxay hadduu qofka mantagiisa ku soo qaado ama intii uu kas lagaaga geliyey, afka wax lagaa geliyey, deetana sa aad ku mantagtay, ama aadan ogeynba inuu xaaraam yahay uu burinayo, adoon ogeyn baa ismantajisay, laakiin waa qof loo garaabayo inaad tahay weeye, meelaan culamo joogan ku barbaaray ama hadda soo islaamay aad tahay, kaa buri maayo. Mantaga marka waa burinaya, mantaga waa burinaya hadduusan isaga ku soo qaadin. Kan saddexaad waxaa weeye qofka jimaac dakarkiisa xashafada waxa la yidhaahdo ama qadarkeeda oo galo meel un, dubur noqoya, farji noqoya, xayawaan bani aadam noqoya, wax kale noqoya, mayd noqoya, ku nool noqoya, oo meel galo waa bura. Haddii wuxuu wax sooman u ahaa, kii la iilaajiyey kii iilaajiyey wuu ka buri. Hadduuse wuxuu wax kale ahaana, kii wax iilaajiyey buu ka burayaa. Mani timaada ama imaanina waxba farqi ma laha. Ilaajka hadduuba dhaco, soonkii qofku waa ka burayaa. Wuxuu sii dheer yahay waxyaalaha kale haddaan ka gaar waa ka hadli doonaa. Qada lagaa doonaya kan, laakiin qada iyo kafaara lagaa doonaya oo kafaaratu cudman la yidhaahdo. Kan afraad waxaa weeye, kan saddexaad waxaa, kan afraad waxaa weeye inzaalu lmani. Qofka mani iska keeno, gacantiisu iskaga keenay, gacan kalu iskaga keenay, isaga iska keeno manida. Haddii ay si kale uga timaad, hurday uga timid, fikir unbay uga timid, way iska timid, kaa burin mayso. Mubaashar inuu isaga iska keeno yay manidu ku burinaysaa. Kan shanaad waxaa weeye xayd. Gabadha hadduu xayd ka yimaado ayadoo saa'imo ah, soonka waa ka buraya, waa ka buraya.
Nifaaskii waa burinaya hadday qoftii dhasho, walow waxay dhashayba dhiig ha ahaado, gadaasheeda dhacaankaa imaanayo wuu burinayaa. Dhalmadu gaarkeeday u burisaa, waxa soo baxay gaarkiisu manidii buu lamid yahay, gaarkiisu u burinayaa. Nifaaska laakiin waxaa weeye dhiigga ama dhacaanka dhalmada gadaasheeda bilaabanaya weeye, kaasaa burinaya. Waxaa kaloo burinaya junuun. Qofka hadduu waasho isagoo sooman, soonkii waa ka buraya, wain qalla, walow laxdaba miyirkiisa hala galoba waa buraya. Laakiin qofka hadduu miyir daboolmo, wuu suuxay, birqunbuskii wuu suuxay. Suuxdintu hadday maalinkoo dhan dabooshay burisaaye, haddii qofka maalintii in uun kamida uu soo miyirsado, soo miiraabo, soonkiisii waa u sax. Hurdadu hadduu suu maqrib salaaddii u hurdo, maqribkii qoraxda kaga dhacdo oo intaa uu hurdayey, soonkii kama burin. Cibaadadii kale ka tagtay ka burin, soon hurdo burin mayso. Miyir daboolan kale hadduusan maalinkii wada daboolin ma burin, laakiin junuunka wuu burinaya. Miyir daboolanka haddii isagu ku dacteeyey, isagu hadduu is sakhraamiyey, ha kaas waa burina, waa burina. Ilaah baan ka magangelinay qofka hadduu gaaloobo waa ka burayaa soonkii. Wilaadadii qoftii hadday wax uun dhasho, walow wax qalalanba ha dhashee ay dhasho, soonkii waa buraya. Mubdilaatu sawm bilikhtisaar intaasay yidhaahdaan culummadu. Qofka marka soonka yuu ku waajibay lix shardi qofkii laga helay. Waa inuu horta muslim yahay, gaalkii waa ku baxaya labadiisii noocba, kii asliga kii murtadkaha. Murtadka wuxuu kaga duwan yahay hadduu soo noqdo qadaa laga doonaya, wuuna ku waajibaya, soom baa la leeyahay, qadana waa laga raba. Lakiin kan asligii hadda soo islaamay qada laga dooni maayo isaga. Waa inuu yahay baaliq. Sabigii baa ku baxay. Sabigu haddii khayru mumayiz uu yahay oo tamyiizba yeelanin kamaba asaxayo. Hadduu laakiin tamyiiz leeyahay oo qof wax kala garanayo uu yahay, wuu ka asaxayaa. Bal hadduu 7 gaaro in la faraa waajib ah, hadduu 10 gaarona in lagu qaraaca la doonaya. Waa inuu caaqil yahay. Majnuunkii baa ku baxay. Majnuunkii mana ku waajibay mana ka asaxayo, qadana laga dooni maayo hadduusan sida ku dacatinin. Waa inuu islaam yahay qofku, waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu yahay wujuubkiisa, waa inuu yahay qofka muqiim. Muqiim waa inuu yahay. Hadduusan muqiim ahayn, musaafiri kuma waajibin, laakiin qadaa ku waajibaya. Keebaa u fadli badan musaafirka? Haddii uusan dhibaato kale kulmaynin inuu soomaa u fadli badan. Hadduu dhibaato kale kulmayo inuu iska furo soo qadaya u fadli badan. Waxaa kaloo la shardinaya qofku ku waajibayo itaaqa, karitaan, inuu qofka karo. Qofkaan karaynin kuma waajibin. Karitaanka marka dhowr bay u qaybsamaysaa. Qofka inuu la kari waayey waa yeelimo, mehe inuu cudur la kari waayey, cudurkaana adibadu ay yidhaahdeen cudur caafimaadkiisa la rajaynayo ma aha. Labadaa hadduu yahay, laa adaa'an walaa qadaa'an midna kuma waajibin. Addana laga dooni maayo, hadda soon lama laha, soo qadeena lama laha. Waa qofkii waayeelka ahaa in dib aan u karaynin, iyo qofkii jiranaaye haddana aan caafimaad laga rajaynaynin. Sokor buu qabaa, wax uu la soomi waaye buu qofkii qabaa, haddana waxaan in uu intuu ka fiicnaado dib soonka ka karo wax hadda uu sugahayo ma aha qofkaasi. Wuuna ku dhiboonayaa soonkii, inuu la dhimanayo ma aha, wuu ku dhiboonay, cala alaqal mashaqa ka soo gaaraysaa soonkaani. Wax uu inuu ka soo fiicnaado qofkii waxaa dhici maxameetida qaar laga bixi, su-aalahaas way ka yimaadaan. Sokorta qofka, sokorta waa dhowr nooc oo qaar dadka ay sokortooda kor u kacdo in badanoo ka mid a soonku u fiican yahay, laakiin dadka sokortooda ay dhacdo in badanoo ka mid waxay kuleeyihin hadday soomaan sokorti baa dhacaysaa, khatar baa bay gelayaan. Dad marka sokorta qabo qaar badan baana soomi karin. Marka qofka hadduu dhibkaala kala kulmayo, addana laguma laha, qadana laga dooni maayo. Muxuu bixinayaa? Dacaam buu bixinayaa, mud buu bixinayaa. Mudkaasi madhabka annaga sida raajixa ah waa in maalin kasta gaar loo bixiyaa. Laba maalin waa isku bixin kartaa, laakiin in bishoo dhan aad bixiso bacdal culumaha banneeyeen, laakiin haddaad sida fiican doonayso Waa laga fiican yahay, waa inaad maalin walba gaarkeeda u bixisaa. Beegbeeg meel dukaan ege, masaakiin u sheeg, maalin walba intaa ii sii dheh, sida ku fiican waay. Haddii laakiin qofka maradka hayo uu yahay marad uu ka caafimaadki inuu ka caafimaado rajaynayo, Ilaahay u ruqsayay, wuu iska afurayaa, markuu caafimaadona wuu soo qadaynaya. Qofka hadduu kari waayo, laakiin uu la kari waayey liajli maslaxati alghayr, maalan gabadhii uurka ahayd ama tii nuujinaysay, uurkaani iyadu way soomi kartaa, laakiin waxaa la yidhi ilmaha hadduu qofka soomo waa dhiboon ah. Ama tii nuujinaysay wax kaloo sitan ayna haynin ayaa hadday soonto caano naaska oga heli mayso, liajli cunuga inay u afurto waa u bannaan tahay, ama ay nuujin ama ay caloosha ku sido. Laakiin markii ilmo dartood ay la afurto, qofka haddii uu hayr dartii u afuro, maalan nin baa ku dhacay biyuu ku dhex dhacay biyo, inaad biyaha intaad ku dhacdo ka daba gasho, weliba ay aada liqdid, aada cabto mooye, si kaloo ku soo saarayso ma laha. Waxaa waajib kuwa intaad gasho biyaha cab, haddii ay aada ogtay inay sanka iyo meele kaa gelayaan, haddii aad ka dhowrsan karto sax waaye, soo saar, waajib bay kugu tahay. Afurkaaga wuxuu dhacay liajli maslaxati alghayr, soo maaha? Qadana waa lagaa doonaya, mudna waa lagaa doonaya. Gabadha marka xaamilada ah, haddii marka ay u afurtay ilmaha dartooda ama tii uurka lahayd, maalinkii way qadaynaysaa. Wax mud la yidhaahdo waa 600 garaam waaye. 600 garaam waa nus kiilo, 100 garaam lagu daray. Haddaad kiilo iska bixisid, mudka la sheegayo waa yeelada iyo dadkii jira waxa laga bixinayo waa 600 garaam. Laakiin hadduu qofka kiilo bixiyo, fa biha wa nicma, waa sii fiican tahay. Itaaqada marka waa la shardinaya inuu qofka karayo. Kii aan karayni marka halkaasuu isaga kaaga baxaya. Walaalayaal, soonku waa cibaado weyn. Wax alla wixii soonka burinayo ee kaa hadlaynayo, tawaabkiisa kharibayo, wixii hadda isaga kaa burin waa xagguba kasii jiraa, ma ogtahay, waa inaad iska ilaalisaa. Soonkaada soon shafeeci karo oo ku anfacayo maalinka qiyaama suu u noqdo.